Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa weerar ballaaran oo maantay lagu qaaday saldhig weyn oo ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 108aad. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan ayaan idiin soo gudbinaynaa, gaar ahaan iska horimaadyadii galabta iyo caaway ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Xamaas oo war culus ka soo saartay maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayso. Iiraan waxay shaacisay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarada Israa'iil. Tani waxay ka dambeysay kadib markii maantay weerar ka dhacay magaalada Dimashq Israa'iil ay ku dishay xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Ruushka ayaa la sheegay inuu ka fakerayo sharci yaab leh oo hantida, lacagta iyo weliba guryaha dadka lagala wareegi karo. In ka badan 10 arday oo ku geeriyootay dab ka kacay dalka Shiinaha. Jarmalkuna waxaa la sheegay in uu shaaciyey xilliga la filan karo weerar Putin uu ku qaado mid ka mid ah waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO. Suudaan waxay hakisay xubinnimadii urur goboleedka IGAD. Maxay tahay sababta arrintan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo hawada sare u dirtay dayax gacmeed, kaasi oo welwel weyn ku abuuray Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 108aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus in ay ka socdaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanada Jabaaliya iyo Khan Yunis. Waxaana wararka ugu dambeya iminka ay sheegayaan in iska horimaadyadaan khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Dhanka waqooyiga, xaafadda Jabaaliya ayaa ugu daran oo ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa dagaallo ay ka socdaan. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheeganaya in ay beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba ciidamo luga. Dhanka Khan Yunis sidoo kale ayaa waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyadu inay ku xooganaayeen. Khasaaraha Falastiiniyiinta ayaa kordhay. Geeridu iminka waxaa la sheegay inay ka badan tahay 24,000 oo qof. Dhaawaca ayaa ka badan 62,000, iyadoo wararka ugu dambeynaya ay sheegayaan in xaalad adag ay ka jirto cisbitaalada Marinka Gaza. Warar dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba falanqayn arrimo kala duwan aynu ku eegayno waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa oo goordhow soo geli doona. Ha yeeshee aan ku soconno wararka kale. Iiraan waxay sheegtay in ay qaadi doonto jawaab ay xaqa u leedahay, taasi oo ku aadan weerarada Israa'iil ay geysanayso. Jawaabtan Iiraan ka soo baxday ama hadalkan Iiraan ka soo baxay ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maantay weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxaana ka mid ah sarkaal sare oo dhanka mukhaabaraadka u qaabilsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee ku sugan waddanka Siiriya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay jawaab bixin doonto, taasi oo xaq ay u leedahay, isagoo tilmaamay in ay adeegsan doonaan tillaabadaasi, islamarkaasna wakhtiga ku habboon iyo goobta ku habboon ay la beegsan doonaan. Naasir Kanani ayaa sheegay in weerarada sahaniyuuniyadda ay geysanayaan ay yihiin kuwo jawaab la'aan aan noqon doonin, waxaana mar kale uu ku celiyey in loo baahan yahay in arrintan caalamku uu cambaaray, gaar ahaan Weerarada Israa'iil ay wado. Waxaana uu ku tilmaamay in Israa'iil weeraradan ay geysanayso ay ka macno tahay quus iyo dagaalku ay doonayso inay gobolka ku faafiso. Waa tahay, wararka Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, waxaa goor dhaweyta hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, waxaana uu sheegay in maxaabiista gacanta ay ku hayaan Israa'iil ay tahay inay la wareegto iyagoo nool, haddii kale wuxuu sheegay inay la wareegi doonto iyagoo meyda. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Muuse Abu Marzuuk, islamarkaasna ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ayaa sheegay in Israa'iil in ka badan 100 maalmood oo ay ku doonaysay in ay kula soo wareegto maxaabiista laga haysto aysan u suurtagelin, laakiin wuxuu yidhi waa in maxaabiis isdhaafsi uu dhacaa, dagaalkan Israa'iil ay joojisaa, arrinkaasi oo uu sheegay in uu yahay mid ay diyaar u yihiin. Laakiin wuxuu yidhi suurtagal u noqon maysa Israa'iil in ay nolol ku qabsato yidhi ama ku qaadato dadka laga haysto. Waa tahay, iminkana aynu eegno warka ku saabsan saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala waddanka Ciraaq oo weerarka ba'an lagu qaaday. Saldhiggan oo lagu magacaabo Cayn al Asad ayaa waxaa la sheegay in lagu riday ilaa iyo 17 gantaal. Waxaa la sheegay inuu ahaa weerarkii ugu ballaarnaa ee lala eegto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Ciraaq iyo Siiriya, oo tan iyo dabayaaqadii bishii Oktoobar kooxo hubaysan oo Iiraan ay baritaarto ay la eeganayeen weeraro kala duwan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan khasaaraha weerarkan, laakiin muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay muujinayaan gantaaladan oo ku soo dhacaya saldhigga ciidanka Maraykanka iyo weliba qalabka ka hortaga gantaalada oo isku dayaya inuu ka hortago gantaaladan la soo riday. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada halkaasi ku sugnaa, inkastoo Maraykanka aan la xaqiijin karin, laakiin warar dhanka Ciraaq laga helaya waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka dowladda Ciraaq ee saldhiggaasi ilaalada ka hayay qaarkood ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Warkan waa war cusub, wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay, waxaynu dib ugu laabanaynaa wararka Iiraan. Waxaana goor dhaweetay dowladda waddanka Iiraan ay ku dhawaaqday in ay ku guulaysatay inay hawada sare u dirto dayax gacmeed, kaasi oo lagu farsameeyey gudaha waddankaasi. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay tii ugu dambeysay cabsida reer galbeedku ay ka qabaan horumarinta Iiraan ee gantaalada bolostiga. Ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Soraya, laguna farsameeyey gudaha Iiraan, hawada sare uu qaaday gantaalka la yidhaahdo Khuwaan 100. Duulimaadka ayaa qayb ka ah barnaamijka hawada sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay wadaan. Dirista dayax gacmeedkan sidoo kale waa tallaabo muhiim u ah, baa la yidhi, kor u qaadidda awoodda dayax gacmeedka iyo difaaca hawada sare. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo beegantay iyadoo Bariga Dhexe ay ka jirto xiisad culus oo ka dhalatay dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena Iiraan iyo Pakistan duuqaymo ba'an ay isweydaarsadeen. Waa tahay, iminka waxaa soo baxaya war weyn oo ku saabsan weerar laga cabsi qabo in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku qaado waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO. Wasiirka difaaca ee dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa bixiyey digniin culus oo ku aadan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu weerari doono waddan ka tirsan gaashaanbuurta NATO 5 ilaa 8 sano ee soo socota. Waxaan maalin walba maqlaynaa hanjabaadda ka imaanaysa aqalka Kremlinka ee looga taliya dalka Ruushka. Marka waa inaan xisaabta ku darsannaa in Vladimir Putin laga yaabo maalin un inuu qaado weerar ka dhana waddan ka tirsan NATO, ayuu yidhi Boris oo waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan badnayn xilligan weerar Ruushka uu qaado, waxaase uu sheegay in khubradoodu ay filayaan in muddo 5 ilaa 8 sano ah ay suurtagal noqon karto weerarkaasi inuu qaado Putin. Hadalka Pistorius ayaa ku soo beegmaya iyadoo wasiirka difaaca ee Sweden Carl Oskar Bohlin uu sheegay in Sweden dagaal lagu soo qaadi karo. Geestiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka wuxuu waraysigan ku sheegay digniinaha Sweden ka imaanaya inay yihiin kuwo laga dareemi karo dhanka waddamada ku yaal ama waddamada laisku yidhahdo Scandinavianka, isagoo intaasi ku daray in Sweden ay soo wajahday xaalad adag marka la eego sida ay ugu dhowdahay Ruushka. Sweden ayaana weli xubin ka noqon isbahaysiga NATO, iyadoo laga sugayo ogolaanshaha Turkiga iyo weliba Hungary. Gudaha waddanka Ruushka war weyn ayaa ka soo baxay maanta, kaasi oo ku aadan.
sharci la yaab leh oo lagu wado in laga dhaqangeliyo waddankaasi. Dowladda Ruushka ayaa shaacisay in ay ka baaraandegayso meelmarinta sharci cusub toddobaadka soo socda, kaasi oo ku aadan in lala wareegi karo lacagta, guryaha iyo hantida qaaliga ah ee qof kasta oo lagu helo in uu been abuur ka faafiyey ciidamada waddankaasi, sida uu xaqiijiyey xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dalkaasi Ruushka. Sharcigan oo sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu taageero ka helaya dhammaan qaybaha kala duwan ee baarlamaanka, waxaana la horgeyn doonaa aqalka hoose ee Ruushka ee Duma maalinta Isniinta, sida uu sheegay afhayeenka aqalkaasi Vyacheslav Volodin. Qof kasta oo isku daya in uu burburiyo Ruushka oo uu khiyaamo waa in lagu ciqaabaa oo markaasi uu mutaa ciqaabta uu mudan yahay, waana inuu la kulmaa khasaare oo magdhow looga qaato hantidiisa, ayuu yidhi afhayeenka oo fariintan soo dhigay barta Telegramka. Tilaabadan ayuu sheegay in looga gol leeyahay in lagu ciqaabo qof kasta oo Ruushka u geysta waxa uu ku tilmaamay been abuur iyo magacdil, islamarkaasna warar been abuura ka faafiya askarta iyo saraakiisha howlgalka gaarka ka wada waddanka Ukraine. Eedaynta faafin warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada ayaa horay waxaa waddanka Ruushka loo sheegay in qofku uu mudan karo 15 sano oo xabsi ah, waxaana mas-uuliyiinta ay u adeegsadeen baa la yidhi sharcigaasi inay ku caburiyaan mucaaradka. Sida ku cad sharcigaasi, macluumaadka ku saabsan weerarka Ukraine ayaa laga qaadan karaa ilaha rasmiga ah ee dowladda, haddii kale waxaa loo arki karaa war been abuur ah. Iminkana Shiinaha, ugu yaraan 13 arday ayaa ku geeriyootay, mid kalena wuu ku dhaawacmay dab xooggan oo ka kacay guri ay hurdeen oo ku yaal bartamaha dalka Shiinaha, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Dabkan ayaa ka kacay iskuulka Yingasi ee ku yaal tuulada Yanshabu ee gobolka Henan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Xinhua ee dalka Shiinaha. Dhibanayaasha ayaa la sheegay inay ahaayeen arday dhigata fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Macalin ka tirsan macallimiinta iskoolkaasi ayaa u sheegay wargeyska Habiya Daily ee ay dowladda maamusho in dhammaantood ardadaasi ay isku fasal ahaayeen, da'dooduna ay u dhaxaysay 9 ilaa iyo 10 jir. Dabdamiska ayaa ku guulaystay in si deg deg ah ay u damiyaan dabkaasi, waxaana xabsiga loo taxaabay madaxii iskuulka, islamarkaasna waxaa la sheegay in la bilaabay baaritaan arrintaasi ku aadan. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan askari ka tirsan waddanka Talyaaniga oo lagu xukumay xabsi 20 sano ah kadib markii la sheegay inuu u jaajuusayay Ruushka. Laakiin Suudaan aynu eegno. Dowladda Suudaan ayaa maantay ku dhawaaqday inay hakisay xubinnimadeedii urur goboleedka IGAD ee dalalka Bariga Afrika, iyadoo ku eedaysay in uu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee waddankaasi. Tilaabadan ayaa daba socota go'aan Suudaan toddobaadkii hore ay ku dhawaaqday oo ku aadana inay hakisay xiriirkii ay la lahayd IGAD ka hor shirkii Khamiistii ka dhacay magaalada Kampala oo lagu casuumay taliyaha ciidamada RSF ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Xamdaan. Ciidamada Suudaan iyo kooxda RSF ayaa muddo 9 bilood ah waxay ku dagaalamayaan waddankaasi, iyadoo taasina salka ku hayso gacan ku haynta iyo maamulka waddankaasi. IGAD oo garab ka helaysa Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa marar badan isku dayday dhexdhexaadin inay ka gasho labada dhinac, laakiin arrintaasi laguma guulaysan. Ugu dambayntii dalka Talyaaniga, maxkamad ku taal dalka Talyaaniga ayaa 20 sano oo xabsiga ku xukuntay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee waddankaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu u basaasayey Ruushka. Walter Biot oo 58 sano jir ah, ahna kabtan markab, ayaa maxkamaddu ku heshay dembi ah basaasinimo iyo laaluush kadib markii ay qabteen ciidamada Talyaaniga ee Carabinieriga isagoo ku wareejinaya dukumiinti sir ah saraakiisha safaaradda Ruushka ee magaalada Rooma bishii Maaj 2021-kii, sida ay baahisay wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA. Waa xukunkii labaad ee lagu rida Biot. Bishii Maaj 2023 ayaa maxkamadda ciidanku ku heshay dembi, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xarig ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Talyaaniga. Isagoo ka faalloonaya xukunka, qareenkiisa ninka lagu magacaabo Robert De Vita ayaa wuxuu ku adkaystay in macamiilkiisa, waa Walter Biot, aanu wax dembiya lahayn. Bishii Maaj 2021-kii Talyaanigu wuxuu eriyey laba sarkaal oo ka tirsan.
Safaaradda Ruushka, kuwaasi oo lala xiriirinayay kiiska ninkan. Waa hage, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay, daawadee, daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.